Xubnaha guddiga madaxa bannaan oo dhowaanahanba ku howlanaa wada tashiyo ay la lahaayeen bulshada ee ku saabsan dhagaysiga talooyinkooda ku wajahan doorashada 2020-ka ayaa soo gebagabeeyey kulamo ay la qaateen bulshada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Mudane Sayid Cali Sheekh Maxamuud, oo hogaaminaya xubnaha guddiga, ayaa si gaar ah ula kulmay waxgaradka, maamulka degmada, qaybaha haweenka iyo dhallinyarada, waxaana bulshada Buulo Burde ay soo bandhigeen talooyin iyo fikrado ku salaysan hanaankay u dhacayso doorashada 2020-ka. Kulamadaasi kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Mudane Sayid Cali Sheekh Maxamuud, waxa uu warbaahinta qaranka u sharaxay ahmiyadda kulamadii ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulo Burde.
Barnaamijkii ahaa wadatashiga geedi socodka doorashooyinka aan maaragtay kusoo gebagabeynay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana maaragtay soo afjarnay magaaladii shanaad oo aan ku tegaynay degmooyinka dalka intooda badan. Waxaana maaragtay halkaas nooga suurtagelay kulamo aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan la kulanay maamulka, waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada. Waxaana ay noo soo gudbiyeen qeybtooda ka aadan wadatashigaas aan maaragtay ka wadno dalka oo dhan. Waxaana aada maaragtay ay diiradda u saareen xaaladda ay ku sugan yihiin iyo talooyinka ku aadan in wax laga qabto u baahan si maaragtay geedi socodka uu maaragtay ugu dhammaado si guul ah oo maaragtay doorashaduna ay u qabso.
Madaxda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gaarayay gobollo ka mid a dalka, iyagoo wada tashiyo la sameynayay qeybaha bulshada. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.